Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Addarsu 18, maau Zamzama. Darsiga 18aad wuxuu ku saabsan yahay maau Zamzam, biyaha ceelka Zamzamka laga sheekeeyo. Khayru maa'in calaa wajhi alardi maau Zamzama. Khayru maa'in, biyo kuwa ugu khayrka badan, calaa wajhi alardi, dhulka dushiisa ahaaday, maau Zamzama, waa biyaha Zamzamka. Fiihi, biyaha Zamzamka, dacaamu tucmin, waa cunto ayay noqon karaanoo qofka hadduu cabo gaajo ma qabanayso. Wa shifaau suqmi, waxay noqdaan kuwa caafimaad sabab u noqdo oo jirada qofku caafiya. Shifaau caafimaad suqmina waa jirada. Bi hadihi alkalimaat almubaaraka, kalimaadkan oo khayru maain calaa wajhi alardi maau Zamzama ah ee la barakeeyey, wasafa rasuul lah sal allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu ku tilmaamay maau Zamzama, biyaha Zamzam, alladii fajarahu llahu, alla subxaanahu wa tacala uu ka soo burqiyey, uu ka soo saaray subxaanahu wa tacaala, min alardi, dhulka, kay yashraba, soo u cabo, minhu, biyahaas xaggiisa ugu cabo, Ismaaciilu, nabiyullaahi Ismaaciil oo cunug yar ah. Sababtii marka ay ku timid, sababta marka arrintan ay ku timid oo ceelkan uu bixi doono ayaan marka ka sheekayn doonaa insha Allah. Laqad xamala Ibraahimu calayhi salaam, wuxuu xambaaray ibnahu Ismaaciila, wiilkiisa yaraa, wa huwa radiicun, asagoo naaska nuugayo, iyo wa zawjahu, haweenaydiis ayuu soo waday, Haajara magaceedu uu ahaa, ilaa Maka, Maka ayuu soo xambaaro keenaa laga wada, talbiyatan, ajiibi darteed, liamri rabbihi, rabbigiisa amarkiisu ajiibayo, Allah amray inuu meesha tago. Wa kaanat Makkatu, waxay ahayd, fii dalika alwaqti, xilligaasna, saxraa'a jardaa'a laa maa'a fiiha walaa zarca, meel saxaro ah. Jardaa waxaa loola jeedaa laa maa'a fiiha walaa zarca, biyana male, beerana ma laha. Walaa yaskunu axadun, axadna ma degan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Wa taraka Ibraahimu calayhi asalaam diflahu, cunugiisii yaraa, iyo wa zawjahu, haweenaydiisii uu ugu tegay, cinda beyt illahi alxaraam, beytka allo xurmada agtiisa ugu tegey. Wa macahumaa, micigoodana waxa aaday markuu ka tegayey, qaliilun min almaa, xoogaa yaro biyo ugu tegey. Wa tawajaha Ibraahim, wuxuu u jeestay, ilaa rabbi, rabbigiisa ugu jeestay, biducaa'i, ducaa, qaa'ilan, isagoo dhahaya: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxarami. Allow, waxaan dejiyey carruurtaydii waadi ama tog oo aan lahayn zarci oo beytkaada agtiisana ku yeelo. Ducadaas uu Alla subxaanahu watacaala u baryey. Wa cindamaa nafida almaau alqaliilu, biyihii yaray markay dhammaadeen, wajafa thadyu Haajara, Haajara naaskeedina uu qallalay, caanay ku soo dhici waayey, naasi ay caano keeni waayeen, ilen waxa ay cabbaan haweenku ama ay cunaan oo sharaabka ay cabbaanaha caanaha u sabab u noqda. Bada'a saqiiru, cunuga yaraa Ismaaciil ah wuxuu bilaabay, nabiyullahi Ismaaciil, yasruqu, inuu qaylinayo, min aljuuci, gaajo darteed. Wazaada cadashuhu, oonkiisina waa ziyaaday, wa suraaquhu, qayladiisina waa ziyaaday. Wahaajaru tajaca, way argagaxday, wa tata'allamu, way xanuunsatay, cunugeedoo oynayo gaajo iyo haraad ayay ka la xanuunsatay. Wahiya taraa, ayadoo arkaysa, waliidaha, cunugeedii yaraa, yakaadu, inuu ku dhowaaday, yamuutu, inuu dhinto, juucan, gaajo darteed, iyo gaajo darteed inuu dhinto, iyo cadashan, oon dartiis inuu dhinto. Wa akhadad, waxay bilowday, tascaa, inay orodo, bayna Safaa, buurta Safa la yidhahda, iyo walmarwa dhexdooda inay orodo. Tascadu, way kori jirtay, ila Safaa maratan mar, wa tanduru, waxay eegi jirtay, way fiirin jirtay, xowlaha hareeraheedu, xataa tajida, si ay u hesho, ay u fiirin jirtay inay hesho, maa yunqidu xayaata tifliha, cunugeedii noloshiisa waxay ku badbaadiso. Suma tacuudu, way soo laaban jirtay, ila almarwa, Marwa ayay tegi jirtay, litafcala, say u samayso, nafsa shay, say ku samayn jirtay Safo oo hareeraha ay u fiifiirin jirtay, Allan u bari jirtay, xataa balaga sacyuha, ilaa uu gaaro orodkeedii, bayna Safa walmarwa intuu dhexaysa ay oroday uu gaaray, sabca maraatin, 7 jeer. Wa fii aakhiri maratin, waqti maradii ugu dambaysay oo toddobaad, samicad, waxay maqashay Haajara, Haajara waxay maqashay, sawtan, cod, fadalabat minhu, waxay ka dalabtay, aliqaasata, gargaar. Wa jaءa Jibriil ayaa yimid calayhi asalaam.
Biamri rabbi, rabbigiisa amarkiisa ayuu ku yimid. Fadaraba alarda, dhulka ayuu ku dhiftay. Fa nabaca, waxaa ka soo booday maau Zamzama, biyihii Zamzam ayaa ka soo burqaday halkaas. Waharwalad, way ruclaysay, Umu Ismaaciila, Ismaaciil hooyadii, ila almaa'i, biyihii ay u ruclaysay, u oroday. Fa sharibat, way cabtay. Wamtala'a sadyuha, naaseedii ayaa soo buuxsamay, bilaban, caana ka buuxsamay. Fa ardacat, way nuujisay, dhiflaha, cunugeedii yaraa. Wahaakadaa, sidaasaa shaa Allahu, Alla uu doonay, an tabda'a, inay ku bilaabato qisatu, an tabda'a qisatu Zamzama, inay ku bilaabato cala alardi, dusha dhulka dushiisana uga bilaabato. Sababtaasaa keentay. Walaqad kaana Ibraahiimu, wuxuu ahaa, calaa hiqatin, mid kalsooni ku qaba, min ana Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, lan yudiica, inuusan dayacaynin, ahlahu, ahalkiisii, fii hadihi alarda, dhulkan almubaaraka la barakeeyey. Waqad warada fii fadli maa'i Zamzama, biyaha Zamzamka fadligooda waxaa ku soo arooray axaadiisu, axaadiis nabawiyatu, nabiga loo nisbeeyey, kahiiratun, badan. Fa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, ana rasul lah sal ly slam qaala, inuu yidhi: maau Zamzama, biyaha Zamzam, limaa shuriba lahu, wixii loo cabo waaye. Qofku markuu cabayo wuxuu u dhigeysa. In sharibtahu, haddaad u cabto, tashtashfii bihi, Alla inuu kugu caafiyey, shafaaka Allah, waad xanuunsanayd, Alla waa kugu caafimaadayna. Wain sharibtahu, haddaad u cabto, liqadci dama'ika, oonkaada inuu go'one, qadacu lahu, oonka Alla waa kaa jaraya. Walishurbi maa'i Zamzama, biyaha Zamzama cabitaankoodu, aadaabun ay leeyihiin, tutabacu, la raacayo. Faqad rawaa Ibnu Cabaas, wuxuu wariyey, radia allahu canhuma, ana rasul lah sal lla alay slam qaala, inuu yidhi: altadallucu, cokonaasho laga dhergo, min maa'i Zamzama, feeraha laga buuxsado, baraa'atu min annifaaqi, waxay bari ka dhigaysaa qofkaasi oo baraa'a ka qaadanaya nifaaq inuu qalbigiisa ku dhaco. Watadallucuna waxaa la yidhahdaa huwa shurbu, waa cabitaan, bikatratin, in badan la cabo. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, lishaaribihi, waxaa loo sunneeya qofka cabayo, an yastaqbila, inuu qaabilo, alqiblata, inuu ula jeesto biyaha. Wayadkura isma Allahi, Alla magaciisana tacaala uu sheego, bismi illaahi dhaho. Wayatanafas, inuu una neefsado, halaasan, saddex jeer, atnaa shurb, markuu cabayo biyaha inuu iska qurquriyo ma ahane, waa inuu xoogaa markuu cababo joojiyo, neefsado, kadib marka uu cabo. Wayamla, uu ka buuxiyo, jawfahu, calooshiisii, minhu, min maa'i Zamzama. Wayaxmad Allah, Alla inuu ku mahadiyo. Wayadcuwa, Alla inuu baryo, bima kaana yadcuu bihi Ibnu Cabaas, wuxuu Alla ku baryi jiray, radia allahu canhuma, oo ahaa: Allahuma ini asaluka, Alla waxaan ku weydiisanayaa, cilma naafican, cilmi nafci leh, wa risqan aan ku weydiisanaya risqi waasican ballaaran, wa shifaaan aan ku weydiisanaya caafimaad, min kulli daa'in, cudur kasta aan ka caafimaado. Intaasoo marka qofkii akrinaya. Marka casharkan waa cashar aad iyo aad muhiim u ah oo qofku uu ku baranayo Zamzam, sababta biyahaas ay ku yimaadeen iyo barakada ay leeyihiin ayaa casharkan uu. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.